Magaalada Baydhabo waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirkan oo qorshuhu ahaa in uu maanta magaalada Baydhabo uu ka furmo ayaa waxaa la sheegay in uu u baaqday arrimo farsamo awgood, waxaana loo ballamay shirkan in la furo 17-ka Janaayo oo ku beegan maalinta berri ah. Khilaaf siyaasadeed ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka taagnaa magaaladaasi oo ku aadan shirka dib u heshiisiinta, iyadoo halkaasi uu hore u gaaray guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu kulamo kala duwan uu waday tan iyo markii uu halkaasi gaaray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo uu la qaadanayay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, laamaha ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Baydhabo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed si rasmiya isagu u furi doona. Ciidamada ATMIS ayaana sugaya amniga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed kadib markii toddobaadkii hore lagu wareejiyey dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo iyo xarunta uu shirka uu ka dhacayo, waxaana magaalada laga waday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Cabdisitaar Xasan Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in shirkan dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed in uu furmo uu caqabad uu ku yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu hore ugu baaqay shirkan oo xal looga gaarayo khilaafka taagan.
100% Aadan Madoobe midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed koogaa u janjeeray dhinaca maamulka mudaxileedka ka dhammaaday. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya lagu soo tartamana Aadan Madoobe isagoo dhexdhexaad iska dhigaya qolo kasto jidkooduu soo maray. Alamuun doorashadii hadda waa soo dhamaatay, ma rabo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya inaan dib ugu noqdo. Annaga wixii uu Soomaali guud uu kusoo sameeyey xaafadahayna kuma samayn karo, mana ka yeelay. Mar kale ayaa shirka mar kale ayaa dib u dhac ku dhac. Shantii bishiina waa maaragtay ma furmin.
Nina bisha 16 tahayna guddiga farsamada ay ku baaqeenna
shirka ma furmaayo. Sababtan kuu sheegaya, cid kasta oo shirkaas ku leh qabanqaabadiisii ama ka qaybgalkiisii ama mas-uuliyad ka saaran yahay uu u daahaayo. Madaxweynaha Soomaaliya wuu og yahay, gudoomiyaha shirka ku baaqa wuu og yahay, maamulka agtiisa gogosha taalla mudaxileed ka dhammaaday wuu og yahay, musharaxiinteynana waa ognahay. Cabdicasiis Lafta Galeen ayaa muddada ka dhammaatay, kursigiisna anaa rabo iyo musharaxiintii kaloo ila kala kulmaaya ama.
Intiisa badan shirweynahan oo ay ka qaybgelayaan xubnaha mucaaradka loogana hadlayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaan muranka hareeyey doorashada kadib markii mucaaradku ay ka hor yimaadeen arrinta muddo kordhinta, ayaa mar kale musharax madaxweyne Cabdisitaar Xasan Cali waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu shirkaasi uu furo uu kala kulmi doono shirkaasi caqabado badan, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Marka madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaas asiga furaaya, asigana soo xiraaya, wixii ka soo baxana asiga fulinaya, caqabadaha uu kala kulmaaya ama meelaha uu dulduleelada ka jirta waxaa ka mid ah guddoonkii iyo dowladda isma rabaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiskii guddoomiyaha baarlamaanka waa isku dhexsan yihiin. Musharaxiintii iyo maamulka wakti ka dhamaada waa isku dhexsan yihiin. Shacabkii korkooda lagu dagaalamaya ama korkoodii lagu heshiinaya tixgelin buuxdo cid siisay ma lahan. Caqabad siyaasadeed ayaa jirta oo shirka labadii mar lagu baaqay uu u furmi waayey. Taasna waa kuu sheegay, cid kastaa og, madaxweyne Xasan Shiikhaa og, musharaxiinteenaa og, maamulka wakti ka dhamaadaa og, gudoomiyaha baarlamaanka oo ku baaqay shirka oo u furmi la'yahay aa ka warqaba. Waxaan caddaynayaa qof kasto oo mas-uuliyad qabta asigana tabar uma helaaya, dadka uu kaashan lahaayna waa kala dhuumana. Annaga wixii uu Soomaali guud uu kusoo sameeyey xaafadahayna kuma samayn karo, mana ka yeelay. Meelaha uu dulduleelada ka jirta waxaa ka mid ah guddoonkii iyo dowladda isma rabaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiskii guddoomiyaha baarlamaanka waa isku dhexsan yihiin. Musharaxiintii iyo maamulka wakti ka dhamaada waa isku dhexsan yihiin. Waa siyaasadda Soomaaliya waa iska daba wareeg. Aan rabaa mas-uuliyiinta Soomaalida inaan xasuusiyo heshiis kasta oo meel lagu gaaro maalintii la saxiixa ugu dambaysa cid fulinaysa male. Marka mas-uuliyadda Soomaaliya ka jirta runrunba maba ahanba.
Koonfur Galbeed ayaa muddo wajahaysa xaalado siyaasadeed oo aad u cakiran, taasi oo ka dhalatay muddo kordhinta madaxweyne Laftagareen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu u yahay magaalada Muqdisho ay madaxweyne Laftagareen ay ku eedeeyeen in uu dagaal uu ka oogayo Koonfur Galbeed, islamarkaana gacanka hadal ka dhashay muddo kordhinta madaxweyne Laftagareen uu ka dhacay magaalada Baydhabo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.